Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame, kana daawanaya Somali Canadian TV, halka aad arkaysaan waa 235 Dixon Road, waa ereyada maqaaxida Soomaalidu ku leedahay. Saaka cabaar markii ay ahayd 6:30 a.m. waxa ka dhacay shooting oo idinkaa arkaya. Waxa aan dadka Soomaaliyeed la wadaagaya hadda inay maqaaxidu furan tahay oo hadda right now la furay oo ay dadku iman karaan oo ay wax ka iibsan karaan. Ilaa iminkadaa lama caddayn dhaawac iyo dhimasho. Halka barnaamijkaad ka daawanaysaan waa CKMS 102.7 FM, kana daawanaysaan Somali Canadian TV. Goona Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa CKMS 102.7 FM, kana daawanaysaan Somali Canadian TV. Hadda waxaan ku suganahay bartanka maqaaxida Easter oo aan rabo dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan in wax dhaawaca ama dhimasho aanu jirin, maqaaxiduna caadi ay tahay oo ay tahay mid open ah. Haddaba dadka barnaamijka daawanaya waxa aan u sheegayaa in saaka 6dii barhkii aroornimo ay ahayd arrintaa iyada ee dhacday. Halka ay ka dhacdayna ay tahay restaurantka Easter Restaurant ee 235 Dixon Road. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Radio Borame, CKMS 102.7 FM, Somali Canadian TV. Anigoo Tira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.